Ka liqi waayey oon ogaano haddii la gudmayo wax kasta la sameeyey, waddan wada mariyey, wax allaalay wixii Habar Awal hal lahaa siyaasadeed wuu wada gowracay, qorta ka wada gooyey, aabood xabaalo ku daray. Muxuu xabaalo ku darayaa? Waa qasab bay ku tahay inuu waddaday u banneeyaan, haddii kale de Habar Awal dabiicasa ma baahna. Wuu soo jabayaa, wuu soo cashahaadanayaa, wuu ku fadhiistay, xiliyihiisuu kusoo dhacsaday, kuna xiliyihiisu Somaliland cod kaga qaatay, xiliyihiisuu ku xukumayey, waa lagu duldumiyey. Laakiin wixii doonaa isagu dembiga eedba ha lahaado, waa laga gardarnaa, gardaro badan baa ku dhacday, gaf badan baa ku dhacday. Welibana wuu dulqaad batay, nusaan aaminsanahay, wuu xishooday, wuu dulqaad batay, wuu aamuso, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan ogahay in ciidankii qaranka lagu soo jebiyey oo loo basaasay oo buur loo fuulay oo been laga sheegay. Waxaan ogahay in xataa Etoobiya lala xidhiiro, la yidhi ictiraafka joojiya ilaa intay doorashadu dhacayso, iyadoo lagala dagaalamayo inuu cod ku helo. Waar wax ibni aadanka aan lagu samayno Muuse Bixii lagu sameeyey ma jiro. Haddana ax ma oran, tolaayana weligii ma oran, mana nixin maan ku uri. Muuse, king of the king of the king of the king of lion in Somaliland, waa xaqiiqada ku sheegaya, kama maray, waa libaax inadeer gar iyo gardarro tiisa ha wato. Somalilandna Somaliland buu ka dhigaya adduunka iyo dunida laga yaqaano. Wixii ka hor imaadaan wejigu dhirbaxa kaga dhuftaa inadeer. Laaluush iyo baryo iyo cantarmaqashi musuqmaasuqna ma yaqaano. Weligii xabisiga raba shidan jaadna ma cunin, balwada ma yeelan. Xaqiiqa ku sheegaya, hadduu saa kuu qabto isma dhaqaajin karaysid. Waana cawaantii haddii laba kelmadood lagu soo celiyo koobka hor yaalu qabasiinaya qofka. Asaxiib anaa caynkaas ah, wallahi Faysal Cali Waraabe ku sii daayay koobkan moogta laba ku sii baxday meesha balay gaw ahayd ku dhacday wallahi. Wasiiradu isma dhaqaajin, caagad bay haa waxba ku sii daayay wasiirada meesha haa ka hadda haa markaa waxa weeyaan waa cawaan marka waa
Caagad bay caagad caagad biyaa bay. Mid mid kalaan ku ogey. Dee waxaa la yidhaahdaa mataqaanaa xigmaabew xiniyo kuwaaga maaha, waa kuwa lagula berber joogo.
Haa, laakiin baashan yar fura jecel anigu si xog dhaqaaqaan mogta ada laga yar fur baasha ilaa khair khiyaane aniguna soo noqonaya baasha furtay haddii la keenayo mogtahay oo gawaanidii ka soo saar macdarka oo mogtahay 100-kii milyan soo saar sal cala nabi aan soo noqon anaguna Laakiin lacagta waa la shuban ogahay maada lacagta, laakiin dad yaa lacag baxaya waana xiiqnabe haddii la keenayo lama ogola.
Waa la furay. Waa la furay lacagtii. Waa la furay lacagtii. Bari buu ku Waa la furay lacagtii.
Dee meeda lacagta meeda ayaa haya anigu
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waar anaa siyaasadda kaaga dhowo, dhegeyso. TikToker baa tahay, aan ku fahansiiyey. Solteelko 1,200,000 baa loo dhiibay iyo qodax.
Waa ogahay. Taa waa ogahay, taa waa la socdaa, taa waa la socdaa inadeer.
Ma garata? Ina Kaahin iyo Gaafaadhina min 300 baa loo dhiibay.
Saddex waan ogahay, haa, waan ugala socdaa iyagana.
600 halkaa ma tahay?
Haa.
Oo midna la yidhi 300 Mafaatiix ka dhigo, midna la yidhi Sanaag mafaatiix uga dhigo.
3 milyan 600 baa loo qiimiyey. Haa.
Hargeysana 1,200,000 baa Soltelkiya loo dhiibay qodax.
Waan ogahay taana, haa, oo mogta waa, laakiin waa Hargeysa la Hargeysa dhan.
Marka hadday iyagu ummadii rusheyn waayaan, hadday rusheyn waayaan, cid kula xisaabtamaysaa ma jirto. Example baan kuu hayaa. Ina Biixi ninuu lacag ku xidhay uu leeyahay lacag buu cunay, weligeen maynaan arag. Iminka 1,200,000 4 cisho iminka xitaa fanaaniin way ku karin kari waaye, wax kale iska daayo.
Soomad aragtinadeer.
Haa.
Wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax moogtahay hurda la'aanana maana arag. Ina waxaan rabay anigu 40 milyan Hargeysa in laba idhoo lasu keena may ahayn, in la seexdaba may ahayn Hargeysa, ummadaba in la markaasiiyo, dadkaba la wada macal khamriga la fasaxo, macal wasmada la fasaxo, wax kasta la furgelina maxay ahayd?
Miyaad waalan? Sug sug. Waa shan Waa shan degmo.
Magaaladu waxay ina olosho dee hayna olosho baan hayna ku dhaliya aaway wixii aaway wax miidkan wax loo dhigo maahay.
Hargeysa waa shan degmo waaweyn, waa shan degmo, waa shan degmo.
Anaga tagnay. Dee hay aaway, dee aaway.
Koodbuur 300 baa la siin lahaa, 26-ka Juun 300, Gacan Libaax 300, Gurya Samo 300 ama Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe 300, shan meelood 300 waa imisa?
Xayraamiintan ciida galaa lagu hordaadin lahaa mogtay bahal saasa mogtay iyo arabkii iyo balaayo mogtay oo wada kuliyada habeenkii yaaci lahaa magaaladu bay shidi lahayd.
Magaalada buluug leyd baa ka bixi lahaa.
Wa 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 aabo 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 aabo, maxaa dhacay? Wala duceey duceey kulmii basha bartid mogtay ilaa isxaqa ilkaaga gaaban leh ayaa la rusheeyaa ummadda waxa laga dhigaa dadku Anigu waxaan rabay
Soltelka TikToker wuu leeyahay. Bal soo qabo. Waxaad tidhahdaa milyan iyo labadii boqolee Muuse kuu dhiibay xaggaad geysay? Maxaad ku qabatay?
Dee Muuse imika buu daawanaya, imikada buu daawanaya, fiideo inoo soo dhigaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay inay soo musharax kuma tid madax inuu daawanaya. Wallahi anaa uba dhegeysanaya oo diraya fariintan.
Madaxweynaha qaranka, lacagtiina way kaa baxaysaa, dadna waad u dhiibaysaa, Hargeysana waa laga seexanaya.
Shicibkiina Ma gaadhayso.
Shicibkii maya, dee maya, see loo seexdaaba? Haw loo seexdaa? Sidee loo seexdaa magaalada Hargeysa iyadoo lacag la fisidaayey? Dadka waa in loo fasaxaa ummaduba inay wada dhaxlayso oo raxlayso. Wadda Hargeys weynay habeenku way shidhaatataa. Ciidagalahan gaagaaban rusheeya, walaalayaal. Isxaaqa gaagaaban rusheeya. Haddii ay macal carabkiisa rusheeya.
Waa maxaad ka hadlaysaa? 25 buu noqday habeenkii 1,200,000 uu sii daayey Muuse guddida kambeynka. Wallaahi jaadku ma aha in rubuc noqdo 70, 25 aanu noqdo.
Dee bal ka waran.
Ma
Xagee bartay? Xagee bartay lacagtii?
Dee waa waayey.
Dee Muuse mala waa la khiyaamadaynaya, mala waa la khiyaamadaynaya, dee waa la khiyaamadaynaya madaxweynaha. Sayo isaan ma shaqaynayso. Waa in arrinta dabagal lagu sameeyo.
Waa laga helayaaye gurya ka dhistay isleeyihin, laakiin waa in dadku ku qayliyaana yidhahdaan meeday lacagtii kambeynka gobol.